Inaan ciidamada qaranka mooye ciidamo kale jirin, astaanta qaranka mooye astaan kale aanay jirin. Reer Burco ahaan, degmada Burco ahaan, waxaynu aada iyo aada ugu faraxsan nahay inaynu qabanay ama aynu nasiib u yeelanay, sida madaxweyne ku-xigeenku noo sheegay iyo waftidu hogaaminayaba, in xafladda xidhitaanka ee qaramaynta iyo hawshii socotay ee baaxadda lahayd aynu ogeyn in lagu qaban doono xafladda xidhitaanka magaalada Burco.
Halkan amaamiir baa ka baxday, Qorilugudna amaamiir baa ka baxday oo galabta lagu soo gebagabeeyey. Annagu biliisaan waxaanu fulin doonaa amaamiirta xukuumadda. Culays weyn bay nagu hayeen ciidamada madanigu, iyagoo difaacayay dalka oo aynu ognahay, haddana wax dhibaal baa jirtay. Waxay ahaayeen soo basaystayaal qaranka difaacayey, kuna soo beegmay xilli qaranku uu baahnaa. Laba qori ma jiri doonaan. Waxaa jiri doonaa hal ciidan baa jiri doona, ah ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku wuu kala duwan yihi, waanu kala noocyo duwan yihi. Markaan taa leeyahay, waxaan u jeedaa qori shacabsitaa ma jiri doono, sida amaamirta dowladdu bixisay. Gaari uu saaray in hadalkiisa baddaa. Mar haddii la xereeyey ciddii qoryaha lagu ogaa, calaamadaha kala duwan lagu ogaa, SSB iyo 36, oo ay noqon isu bedeleen ciidan qaran, ma jiri doonto cid hub sidataa. Amniyada gobollada waxaa lagu ogiyey inay ka shaqeeyaan ciidanka booliiska, waxaana lagu ogiyey inuu ciidanka booliiska qorigiisa sidan karo, dirayskiisa sidan karo, dhex mari karo. Ciidamada kale waxaa lagu ogiyey xeryahooda iyo fadhiyadooda.
Ballan qaadaynaa inaan awaamirta wasiirkii, wasiiru dowlihii arrimaha guduhuna faray iyo kuwii madaxweyne ku-xigeenku maanta ka jeediyey xafladdii qaramaynta in aanu fulinayno ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu leenahay dadweynahana ha laga foojignaado wax kasta oo keenaya in qofku dembi ku galo. Madbacadaha, siduu wasiirku inoo sheegay, madbacadaha waxaan faraynaa inaanay daamici karin astaamo aan ahayn astaanta qaranka. Sidaasi la sheegay, maanta ciidan madaniyo dambe oo laga ogol yahay oo astaan sitaa ma jirto dalka. Annagoo fulinayna taa, waxaan leeyahay nin waliba ha ka taxadiro, nin waliba ha ka taxadiro. Waxaanan leeyahay wada shaqayn fiican.
Laga bilaabo saacaddaa in ay mamnuuc tahay cid dambe oo la soo gasha magaalooyinka Somaliland wax huba oo shacab ah. Tii uun baanu xoojinaynaa oo aanu wasaaraddii arrimaha gudaha iyo maamulkii gobolka Togdheer oo lagu soo khatimay iyo degmada iyo booliiskiiba aanu halkan caawa fariintan uga diraynaa shacabka reer Somaliland. Laga bilaabo saacaddaa waxaa mamnuuca oo magaalooyinka Somaliland oo dhan ka mamnuuca in lala soo galo hub sharci darro ah oo shicibku haysto, waa mamnuuc. Waxaa kaloo mamnuuca gaadhi uu saaran yahay hub, noocuu doonaba ha ahaadee, iyadana waa mamnuuc. Marka waxaanu ogeysiinaynaa shacabka reer Somaliland, faraynaana maamulada gobollada oo dhan iyo ciidamada booliskaba in wixii lagu arko hub ay la soo gelayaan, qorigaa ay la soo galeenna uu waras yahay oo ay noqonayo qori dowladeed oo aan qofkaa loo celinayn, lana farayo in la mariyo sharciga, laamaha ammaanku inay sharciga mariyaan qofkii lagu qabto isagoo sita hub. Waxaa kaloo mamnuuca oo sida jananka ciidanku hore iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay noola qaateen in ciidamada militarigu ay magaalooyinka waaweyn la soo galaan hubka, qoriga inay la soo galaan iyadana waa mamnuuc. Markaa laga bilaabo caawa magaalooyinka Somaliland oo dhan waxaa ka mamnuuca qori aan ahayn qorigaa boolisku sito, mamnuuc buu ka yahay. Ka militariguna xeradaa lagaga imanayaa hadduu dan yeesho, ka shacabkuna waa mamnuuc, mana soo qaadan karo, lamana soo geli karo magaalooyinka. Marka fariintaa waxaanu doonaynaa Dadweynaha shacabka reer Somaliland in ay fariintaa kula shaqeeyaan ciidamada booliska, ammaanka kala shaqeeyaan, iyo maamulada gobolada inay kala shaqeeyaan ammaanka, waayo ammaanku waxa weeyaan waa ka horumarka keenaya. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, qofkii lagu qabto, lagu arko isagoo qori sitana ay booliska soo ogeysiiyaan. Waxaana kaloo aan halkan uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Somaliland, waayeelkooda, waxgaradkooda, ciidamadii madaniga ahaa ee difaacayay xilligii loo baahday qaranka difaacayay. Waxaanu leenahay dhammaantoodba way mahadsan yihiin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.